Waxaa weeye saaka beryaha waxaa socotay waabaa beriyey. Ayuuba waxaan jecelahay ugu horreyn in aan uga mahadnaqo mudanayaashii golaha saaka xeer 14 duuduubka ku ansixiyey. Waxa kaloo aan uga mahadnaqayaa afarta xildhibaan ee labana aamuseen, labana ay diideen oo ay dimuqraadiyaddu uga horreyso. 48-ka gacanta taagayna waxaan leeyahay jannada Ilaahay ha isku keentuso. Waxaan u gudbayaa, taasi waa tii golaha. Xeer baahi loo qabay oo dadweynuhu naga sugayey baanu saaka ansixinnay. Waxaanu ansixinnay rabitaankii shacbiga. Waxaanu ansixinnay xeer 14 laftiisa oo xeer dhammaanaya ahaa oo dhowr bilood u hadheen. Markaa dimuqraadiyadduna waxay ka bilaabantaa xisbiga, baahida ay dadku u qabaan axsaabta, annagoo eegayna muddada dhammaadka xilkooda oo ay wax yar ka harhsan tahay. Xeerkaasaanu ansixinnay. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa xisbiye qabyaaladda inaga saara halka ay kuwii hore u noqdeen hooy qabyaaladdii, in Ilaahay ina waafajiyo. Weyn oo Somaliland ragga maanta ugu waaweyna ee siyaasadda markii hore aynu ku kala maqnayn, oo anigu aan moodayey in uu fikirkiisii ka soo noqday, ayaa waxaa ii muuqata saaka inuu wixii dabadda uu la wareegayay la soo galay gudaha. Waan ku celinayaa, ninkaa waa ninka la yidhaha Axmed Ismaaciil Samatar. Haddii laga tegi waayo way eegi karaan dadku saxaafadda wuxuu guurtida ka sheegayuu le way khaystay. Wax aan nin weyn oo siyaasi ah, suxufi gaboobay midna ku hadlin iyo nin siyaasi toona. Somaliland waxay Soomaaliyada uu la joogay 30-ka sannadood ay dheertay golaha guurtida. Waxaan qabaa inuu la soo galay wixii uu dabadda la wareegayay gudaha. Axmed waxaan qabaa inuu raggii aan sheegayey Star Warka ku saaqiday inuu yahay nin aan weli fikirkiisii ka soo noqon, inuu yahay wanaagga ay Somaliland adduunyada dheer tahay waa aqalkaa iyo SNM iyo magaalada Boorama la yidhaah oo shirka lagu qabtay. Saddexdaa ninka taabto waanu u jawaabnaa. Waxaan leeyahay waxa aad sheegaysaa, Axmedow, wax shaqaynaya iyo wax lagaa maqlaya maaha. Golahani tadawur buu samaynayaa, xilli ay timaadaba waa la beddelaya, wuu isbeddelaya, isagaa xeerkiisii wada. Kan aad sheegaysa ee toban tobanka loo qaybinaya, dhowr iyo tobankana, waa fikir goluhu leeyahay, maaha juqraafigii Maraykan laga dhigi jiray. Meeshan annagaa brofesorra ka ah. Haddaad adigu Maraykan ka tahay, wixii aanu qabannayna waad aragtaa, adigu wixii aad la wareegaysayna halkay marayaan waad arkaysaa. Maanta raggii miidiyaha isu soo fadhiisan lahaa ma nihin annagu, waanu kaa xishoonnay. Haddaad xishoon weydo laakiin waa kuu jawaabaynaa. Waxaan leeyahay wixii aad garanaysa way dhaaftay, ambad baa tahay. Axmedow, soo baydh, istaakfirulla dhe, raalligelin bixi, ka soo noqo wixii. Madaxweynaha waxaan ugu baaqayaa ragga mabaadiida aynu ku kala duwanayn ee 30-ka sannadood inala dagaalamayey inaanu hoosta soo gashan oo xilal wasiirnimo iyo waxaa u magacaabin. Waan ku celinayaa, nin aan ku aaminsanayn madaxweyne oo siyaasadda qaranka aaminsan, ninka guurtida caayey waa nin Somaliland caayey ee tamaandhakha hayste ku sheegay. Nin weyn annagu cay waxa uu cayda uu caay caytamaya caytami mayno, laakiin waxaan ka rajaynaynaa inuu toobadda ku soo noqdo, Ilaahayna uu toobad celiyo, golaha uu maagayna uu raaligelin siiyo. Waxaasoo kalena isagay waxyeelayaan uu iska daayo.